24kii saacadood ee ugu dambeeyey saddex qof ayaa ay kala duwan ku qaniineen gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo aan la hubin inay yihiin kuwa sumaysan iyo in kale. Balse Caashe Maxamed Faarax ayaa ka mid ah dadka eydaasi qaniintay, waxayna Saab TV uga warramtay sidii ay wax ugu dhaceen markii eygu qaniinayey.
Markuu eygu i cunay waxaan sameynayay xaafadan ka baxay, waxaan doonay inaan alaab yar soo qabsado. Markaan guriga uun ka baxay baan arkay eyda soo socota. Haddaan arkayna waxaan isiri wax qaado, kamaan gaadhsiin, laakiinse may noqon inaan ka gaadhsiiyo. Daqiiqadiiba wuu isoo galayo, wuu iga gaadhsiiyey, isaga iga gaadhsiiyey.
Xaguu kaa qaniinay?
Xaguu adin buu iga qaniinay. Hadduu iga qaniinayna anigu waan iska tuuray. Mar labaadkii adigu micidii dambe maryaha iga qabtay oo imuu gaadhsiin. Eygu markuu i qaniinay wuu igu soo orday, wuxuu raxan buu ahaa, balse mid baa igu soo ordo huruus ii soo galay, intii kalena way hogato, way qaylisay, balse waan qayliyey oo adigu markii dambe adigu laygu soo yaacyaacay buu iga cararay, bahalkii yaacay.
Ka warran iminka sida wax u qabtaa?
Iminka waan ladanahay, maasha Allah, nabar un baa igu yaalla, aad baan
Marka xaafadiina ma eydaa ku badan mise?
Aad bay ugu badan yihiin oo xabaalo, meel xabaalo ah oo kale bay leedahay oo halkaas uu galaayo wuu ku badan yahay, balse markuu qofku wax doontoba, mar kastaba uu wax doontoba way kusoo yaacaan oo qof kasta way soo weeraraan, waxna lagama qaban. In badan waa joogeen meesha.
Waa xaafadee xaafadaas?
Xaafaddu waa Istaanbul.
Geesta kalena agaasimaha cisbitaalka Manhal Dr Mustafa Aw Muuse ayaa ka warramay dhaawacyada la soo gaadhsiiyey ee ay daweeyeen, wuxuuna sheegay in ilaa iyo shalay iyo maanta la keenay saddex qof oo dhammaantood eydu qaniintay.
Moodaa dhaawaca ay geysanayso ayaa soo badanaya. Marka 4 saac ugu dambeeyey waxaan soo gaadhay saddex qof, laba dumara iyo ilmo yar oo ay iyadu dhaawacday baa jira. Marka runtii waxaan ku badantay area tan Manhal ku hareeraysan ilaa iyo adigu Masjid Khayr ilaa intaas la foole areadaas ilaa Aqsa ay ku yar badan tahay. Marka dadkaas way jiraan, ilaa saddex qof baan soo gaadhay oo iyadu soo dhaawacday.
Maxaa sababaya baa is leedahay in eydu ay dadka saa u qaniinaan iyadoo ogeyn mar horena ay dhacdadan oo kale ay
Wallaahi iyadu kole waa laba nooc weeye, ino ay marabi oo dee tababaran oo markaas oo aan ahayn dadcun ahayn. Laakiinse iyada Ceergaabo jirta badanka waxay u badan tahay ey aan la tababarin oo meelo gaar iskaga xareysan ama kharaabado ama jagooyin iska bannaan. Deedna marka qofkii la kulmaan ama gaar ahaan subaxa hore ee markay dadka la hayaan oo kale ayay markaa helaan. Marka macnaha eydan magaalada joogta ayaa waxay tahay ey aan markaas marabi ahayn weye markaas. Marka saas dadka u dhaawacaya markaas.
Miyay jiraan ey xanuuna qabta oo iyagu marka xanuunku ku dhaco dadka weeraraya mise oo qayb ka mid ah?
May, sideedaba eydu marka sida caadiga haddaan macna xanuun qabin, waxaa jira virus afkooda kaga nool baa jira oo loo yaqaano rabies virus, markaasay gudbiyaan. Marka kole eydan dee magaalada joogta in la hubiyo way u baahantay, baaritaan lagu sameeyo ba inay xanuun qabaan kale, laakiinse anigu wax taa ma caddeyn karo inay xanuun qabaan iyo in kale ma caddeyn karo, laakiinse kole waa eydada cun weeye calaa kulli xaal.
Sidee baa loo daweeyaa marka haddii qofka uu soo qaniino?
Way fududahay. Marka kolley qofku hadduu eygu qaniino, marka afka ku qaniino, waxaa qofka la gudboon inuu markaba yimaado xarun caafimaad si halkii dhaawacu gaadhi loo nadiifiyo, si fiican loogu dhayo, maxaa tahay dawooyin la siiyo, kaarjibin iyo qalajisooyin la siiyo. Waxaa kaloo u baahan yahay qofku inuu qaato talaal loogu talagalay oo loo yaqaano virus vaccine loo yaqaano, kaasoo ka hortegaya in uu viruskaasi uu gaadho maskaxda qofka ama qaybta neef mareenka. Marka sida caadiga ah viruskaasi hadduu jirka qofka galo, neerfuhu raacaa, wuxuuna gaadhaa maskaxda, waxaana ku keenaa xanuun maxaa tahay neerfaha ku dhaca, marka dambe qofku uu dhinto buu keenaa. Marka haddii uu dhaco qofku uu qaniino ey, waxaa loo baahan yahay inuu la xiriiro xarunta caafimaad ee ugu dhow, isla markaana uu qaato talooyinka dhakhaatiirtu ay siiyaan, isla markaana uu isku mudo talaalkii loogu talagalay maxaa tahay viruska uu sido eygu. Inta ku tali lahaa.
Maxaad bulshada halkan fariin uga diraysaa dhakhaatiirta?
Kolley bulshada waxaan u diri lahaa fariin ah qofku marka waa inuu iska ilaasho eydaas meelahay marayaan iyo meelahay ku badan yihiin. Haddii uu Ilaahay qadaro inay la kulmaan oo qaynaan oo waxyeelaanna, inuu si dhaqso la soo xidhiidho xarunta caafimaadka ugu dhow si loo daweeyo loona dhayo, talaalka loogu talagalay loo siiyo.
Maaha markii ugu horreysay ee ay caynkan oo kale ah ay dad qaniinaan, balse bilo ka hor ayaa tan oo kale ay dhacday. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.